Waxaan u arkaa maxay haytay qof alaaliyo qofkii is yidhaahda, you know what, show patriotismkaaga, tus wadanka inaad dee lex jeclo ka leedahay, inaa lala dagaalamayo baan anugu arkaa.
Patriotismka la dilayaa. U fiirso, dadkii waddanka ku cadowga ahaa jacayl baa lagu soo dhaweynayaa, qacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa, airportka dhabarka loo dhigayaa, dhulkaa la iskugu tuurayaa. Qofkii waddanka u soo dagaalamay, waddanka wax soo gashadee, u soo dhintayna madaxa ayaa xabad lagaga qabanaya. Waa runteeda ma logic question buu weydiiyey dee, why dowladdani they not putting more pressure inay ma garanaysaa in ragga la soo daayo oo amba may Maraykankan ma garanaysaa inoo soo socda kalama shaqaynayso. Dhowr goor bay yidhaahdeen, "We sent so many letters, ma garanaysaa, to the Somaliland government, we still haven't got no response from them." Dee inaga aflibax kale maxaanu sameynayna? Inaga waxaa isugu wacanay.
Horta mid baan fahansiinaya, hadduu maanta Faisal soo baxo oo maanta Ilaahay nabad ku keeno, waddanka ku keeno, wuxuu noqon tahay he will shut up dadkan oo dhan. Wuxuu ka dhigi karaa shut up ka dhigaya waa wuxuu ka dhigi doonaa, he will be hero ayuu noqon doonaa. Horta after Faisal soo baxo, kuwa maanta haysta wuxuu ka dhigi karaa. Markaa Faisal waxay diidayaan Faisal Cali Botan, waxay ugu yihiin dadka reer Somaliland waa nin SMT ahaa, waa nin soo dagaal, waa ninka maanta ku xidhan xagaa ku xidhan. Dad badan oo dowladihii faqash ka shaqeyn jiray ayaa dowladda hadda la shaqeeya. Macal madaxweyne dowladii faqash ka shaqeey 94 yimid. Way garanaynaa marka maxay administration dowladda isbedelayaan, 50 sano bay qaadataa, sidii Jarmalka oo kale. Iminka ninka ribootadu qoraa, ninkan riboodada maxaa dunida laga gudbay ayuu qori jiray. Markuu qoray ribootadiisu sida AI oo kale ayuu qoraa. Marka dadka aqoonta wax u leh ayay dowladda ka soo horjeesanaysaa marka ugu horeysa, because waxay ma doonayaan inay sawirkoogii, barambadhadoodii maxaa inay keenaan dadka u faafinayeen, inay maxay ka baabiyaan bay doonayaan. Ya marka dadka aqoonta wax u leh ayay mar walba sharo ku sameynayaan, hoose u dhegayaan. Hadduu maanta Faysal saa u soo baxana, he will I'm not time to sheego madaxweynaha Somaliland ee soo socda uu noqon doona. Runtaan maanta idin sheegaya, ta dowladdana diidan tahay waxa weeji Faysal baa soo baxay, pressure waa la saari karaa. Hay'ado badan baa jira oo dunida ka jira oo ka shaqeeya. Exchange-kii maxaa lagu, maxaa exchange-ka Faysal maxaa loo laa diiday ilaa hadda laa diidan yahay? Muxuu Xirsi u hadlayaa? Ya nimanka caadaqaatayaasha ee Somaliland doonaya siyaasadda Somaliland ee caadaqayaasha ah ee mar walba ka soo hortaagan inuu Faysal soo baxba, inay dadka la xidhana caqliga maskaxdaada heelade. Somaliland martial law baa ka dhacay oo militariga waddanka maamula. Maxaa ninka lagu xidhay? Ninkan waa nin muxuu ahaayey qof maxaa shicib ayuu ahaa, retire ka noqday, maxay SMT ka noqday. Bal maxaa lagu xidhay? Muxuu militariga u haystaa? Meesha sharci ka yaalla. Booliisku waa maxaa lagu charge gareeyey? Ma hadalka hadlaysidna sharciga dastuurka ayaa siiyey inuu qofku freedom of speech u leeyahay. Marka dadka qaarkood waxyaalo badan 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 baa meesha ayaa qarsoon. Marka aan waxaan leeyahay imaadeen horta bahasha laga fiirsto.
Laakiin Saydow, laakiin waxaan freedom of speech waxaana laga hadlaya Somaliland freedom of speech ma jirto wallahi. Anybody baa la xiri karaa. Odaygan hadda waa la xiray because dowladda obviously qof baa nacab wuxuu ka hadlay odayganu. Interviewgiisi anigu weli maan dhegeysan, but qof buu upset garay odayganu, so waxaasaa loo xiray. But Faisal Cali Bootaan waa nin mujaahida, waa nin generala. Dagaal baa lagu xiray. Dagaalkana dad baa iska badaya, you lose some, you win some, mataqaana. Ninkuu xiranyi inaa loo ashkateeyo weeye, laakiin wuu xiranyi dee. Maalintii uu qurus ka soo baxi doonaa, maalintuu soo baxana hero buu u soo baxayaa. Laakiin wax mar kasta lagu daba noqdo maaha dee. Maalintii uu qurus ka soo anaguba maxaabiis baan Hargeysa.
Do you guys believe Faisal isagoo nool baa la soo daynaya baa rumaysan tihiin?
Of course, maxaa loo sii day? Because meesha wax xun baa ka dhacaysa. Faisal waa prize, Possession buu u noqday nimanka hawanka.
Do you think the current government will allow him to walk free?
Of course, maxaa wallahi waa lasoo daynaya, waa lasoo daynaya dowladda maalinta lasoo daayo waa lasoo daynaya, because ta nimankan hawanka odayga ma dilayaan, is the prize possession buu yihi, ama lacag badan bay probably doonayaan inaan ninka lagu soo daayo. But laakiin ninkaasoo insha Allah nool buu soo noqonayaa, to a heroes welcome wuu noqonayaa. Laakiin odaygan la xiray obviously waa gadaro waxa lagu xiray, laakiin Somaliland haddaa wax iska tiraadid waa lagu xirayaa. Dee sharci, I don't think sharcigana laga hadlo ma jiro. Qofka hadduuna dowladdu jecel, so kii Silaayaba Buurmadow xiri jiray, anybody baa la xiri karaa Somaliland. So odaygana dee insha Allah.
Eg, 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 why you have to say to waxa lagu leeyahay hana oran ba waxna sheegin. Do you know this guy, yeah? Sometimes markuu muxuu qori waxyaala qor soo qora ayaa akhrisan jiray mowta, laakiin AI ga marka xarfaha marka la qoro English qoraysa, ma garanaysaa, dhibicda xarka waxaas dhub kusoo samayn jiray ya. Markuu waxyaalo sameynayo hadda aragtid isaga qorayo hadda aragtid, imagine haddaa macal, I don't know if I Google oo maxay inuu haysto maxay waxyaalaha taariikhda dib loo baaro, wallahi waxyaala qori jiray haddaad dib u akhrisatiin. You will recognize.
Yeah, but say though, Meesha eeg, meesha even UK-ga hadda haddaad joogtid UK, aniguba eeg, I study journalism baan study degree, I got degree, master's degree.
I mean,
Mi waxaad la yidhahdo media law baa jirta in this country UK-ga.
okay,
Waxba iskama qori kartid, eeg, waxna iskama qori kartid, waxna iskama orani kartid.
of course I can understand.
Waxa wina facts iyo figures ka haysataa, haddii kale sue, you could be sued there, you could lose your livelihood, mataqaanaa. So I think Somaliland eeg
They can lose that company can lose their last that company can lose their license, waxa dhan bay lose kartaa, taan ku fahamsanahay. Isaga muxuu ku taagan yahay? Maxaa maxaabiista reer Somaliland dowladda hadda joogta maxay uga hadli laadahay? Ma waxa la isku xidhaa marka?
Dee saydow sawti dowladdii Muuseba sawti ka hadli weyday. Muuseba waa kii joogay, Kulmiyeba waa kuwii u ashkateyni waayey, so kuwii iyaguba sii dayni waayey. So dowladda layskama blame garayni karo waxaan inayna uga hadlin.
Horta aad baan idiin salaamayaa, waan in badan baan dhegeysanayay. Horta waxa weeyaan waa inaad wax kala fahantaan, ma garanaysaa? Horta Faysal Cabdulaahi Bootaan cidna ma soo deynayso, ma garanaysaa? Iyo runtii baa lagu xidhay, runtii uu dowladda ka sheegayay iyo wixii waddanka ka soo dhacay berigii dhaweyto ayuu ninkani ka hadlay, waxaasaana lagu xidhay ninkan. Runta haddaan idiin sheego, soo cad garatay ma? Marka Ferrari oo abti, anigoo ku respect garanaya abti, waxa weeyaan waxani maaha wadani difaac iyo Kulmiye maaha. Waxa weeyaan Muuse Bixin iminka ma joogo, soo cad garatay ma? Muuse by now 11 months ka iminka waddanka haystay wadani wuu ku dagaalami lahaa meesha, ciidan badan wuu tababarani, isaga muu baryeen. Marmarba oday yaroo Warsangelaya kamuu soo kaxeeyeen, magaranaysaa, Puntland daniyo waad mahadsantahay muu yidhaaheen. Nin libaaxa buu ahaa, uu dagaalami lahaa ninkani, si ugu dagaalami lahaa Saxaanood iminkana ku dagaalami lahaa. Markaa saasay ku kala duwan isaga Cabdiraxmaan, waa nin wax baraya iyo nin dagaalamaya weeyaan, ismaba dhowaba. Ninkana waa nin mujaahida weeyaan, dowladana mujaahidiinta iyo raggii kusoo dagaalamay waddanka ee waxa gashaday ma jecla. Waayo dhe Cabdiraxmaan 1988 baa loo magacaabay maayar ku-xigeenka Ruushka, 96kiina wuu inoo yimi. Markaa nin maaha, waa nin faqasha weeyaan dee Cabdiraxmaan, that's the reality. Ninkana ma garanayo wuxuu soo galayba, wuxuu haystaaba ninkii la dagaalamay uu haystaaba, waxaasaa loo xidhay ninkan, ma garanaysaa? Marka wixii weynaan kala saxno. Dhulbaantana muxuu Faysal Bootaan iyo saddex 200 nin kale la xidhan muxuu haystaa? Labada nin ee isku xigay Faysal iyo ninkii kale maxaa gorka iyo golka, labadaa ninba waan haysananaa, inta kalena waan sii deynaynaa bay ay mar walba taagan yihiin, soo garata ma? Labadaa ninna waa labada nin ee ciidanka Maraaga joogay ee Tukaraq haystay, waa labada nin ee iskaga dambeeyey weeyaan, midna taliya ahaa, midna ku-xigeenka ahaa weeyaan. Waa laba nin oo libaaxiina oo ciidanka lafdhabarkiisa ahaa, oo markii horena ereyadan raggii qabsaday bay ahaayeen. Marka niyo nimankana waxay u haystaan safetygooday u haystaan raggan, Marka aniga waxaan aan isku akhriyayna waa beenbeene, ma sii deynayaane. Haddaan xiniyihiina aan raggiina kusoo furanana, dee waa mid inaga inoo taala. Haddii kale waa inaanu iska daynan waxaan niicdaan ku hadlayna, magaranaysa. Ayaan ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May horta ninkaa waxaanu leenahay xaqdarran ku xidhan yahay. Dowladdanuna ma jeclaa xaqiiqada, ma jeclayo runta. Waa la iscaburinaya, cunaha lagugu dhegayaa, xiniyaha lagu qabanayaa. Iminka waynu aragnaa maxkamaddii baa la damcay in lala wareego, maxkamaddii sare. Ya maxkamaddii sare ee Somaliland ayay dowladduna damacday inay la wareegto. Waa ka war haysaan. Ninkanna ciidamadii biliiska ahaa markii ay diideen, yidhaaheen war ninkan wuxuu ka hadlay dee wax caadiya buu ka hadlay, wax dembiya dalka kamuu gelin, ee waxaanu ku soo xidhno ma hayno, militarigii baa loo adeegsaday. Ya militarigana haddaad gasho, anaa isidhi nin ka soo saar militariga moogta. Cid kastaba waan u diray. Waa aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay militariga qofka lagu xidhaa siduu uga soo baxaa way adag tahay.
So, philosopher, what sort of crime you have to commit in order to go to the military?
Waa treason iyo de wixii la mid ah.
Raggii treasonka sameeyeen waxay fadhiyaan madaxtooyada. Raggii xaqa ka hadlayena waxaa lagu qaadayaa treason.
Ha,
Dee afgembi caadiya meesha ka dhacay, dadku magaranaysaa, they don't want to admit reality. And it's afgembi caadiya, waxay doonaan raggan inaga yeelayaan.
Switcho in yar haddaan idinku yar darsado, ninkani wuxuu xidhan yahay waxa weeye waa Xirsigaab in adeerkii, Faysal Botano waa in adeerkii, suldaankan ina guuleede dowladdan kursiga saarina waa in adeerkii, iyaguu xidhan yahay. Haddaan runtaan idiin sheego, Xirsigaab buu xidhan yahay. Kursiga Xirsigaab baa lagu ilaalinaya, ma garanaysaa? Ninkan haddaan runta idiin sheego, Xirsi baa kursi fulaya bay isleeyihiin. Dabeedna waxay leeyihiin ninkan weyn cambaaraynayaa wixii oo dhan buu soo fogayaa, wixii dhacay iyo waddankan ula dagaalamay iyo ciidankan buurta saarnay, sidaa aawadeed ba markaa ninkan loo xidhay. Marka realityga dee waxaasuu xidhan yahay, haddaan runtaan idiin sheego. Marka anigu waxaaba wacaan lahayd ba iyadoo dee wadan yaabarin xidhee oo nin adeerkii u xidhan weeyaan. Waa ceeb taasaa ugu xun, ma garanaysaa?
Nin kastaba in adeerkii baa loo soo
Taasaa ugu daran. Adeerkii baa loo soo adeegsaday, adeerkii baa loo soo adeegsaday, dadkiisi baa loo soo adeegsaday.
loo soo adeegsanaya, waa kuwii sadaadiintii habar walba waxa loo soo adeegtay.
Yeah, waa back stabbing weeyaan.
Way maadeerkooda ahaa mid xunoo jareeta loo soo use garaynaya.
Because the way wasbigo dee Xirsi laftigiisa wuxuu ku jiraa dadkii waddanka dee dhibaatada ka geystay, ma garanaysaa? Dee len maaha clean guy maaha dee. Marka wuxuu sheegayo eeg, waxaa jirtay mar, ma garanaysaa, shir Haba Jecla ku qabsatay magaalada Burco oo Faysal Bootaan laga soo hadalsiiyey, oo uu markaa wadadii de mucaarad buu ahaa, dowladda Kulmiyaana meesha haysatay, ma garanaysaa?
We talk, he's one of the founding fathers. We talk isagaaba frontline ku haya.
Markaa ninka la Xirsi baa kasoo hadalsiiyey, ma garanaysaa? Marka micnaha ninkana wuxuu leeyahay raggan awood bay u leeyihiin, connection bay la leeyihiin Laascaanood, dowladda Somaliland haddana connection bay la leedahay. Ninka Jaamac Shabeel waxaa su'aalkaa u jooga Laascaanood oo aan cidna ugu dilaynin, waa amni dee, ma garanaysaa? Baraa la dili lahaa dee haddii Somaliland iyo sahay iyo dowladdani iyo nimankaa dhulbaantay.
of course, of course.
Marka caadi si caadiya ayay nimankani connection u leeyihiin.
Ha.
Ninkan raggaasna waa la iska haystaa, dowladdana way ogtahay runta haddii la sheego, iyagaana raalli ka ah. Ninkana intaasubuu sheegay, waxaasna lagu xidhay.
Waana runtaa, taas waa runtaas, because muxuu ahaye hadduu
Marka runta ma garanaysaa waxyaalaha
Muuse soo noqon lahaa amba hadduu dowladda Muuse soo noqon lahayd iyo maxay iyo
ciidan buu ninkan ciidan badan buu tababartay, iminkana Puntland ciidankeedii ma joogo.
ha.
Ee dhegeyso, mid yar mid baan idiin sheegayaa. Ninka la yidhaha Buurmadow ayaa wuxuu yidhi isagoo jooga Sheffield buu yidhi beri dhaweyto, wuxuu yidhi waxaan nimankii Dhulbahantay waa keligoode, ma garanaysaa? Puntlandna lama joogto, ciidankoodii dee ciidankii faraha badnaa ee Puntland iyo hubkii iyo dhaqaale ma jire, macal dee, ma garanaysaa, dee mushaharka ka bixinaya ciidanka Dhulbahantana way ka gooyeen, dee aan hadda iska celin loola dagaalano. Ninkiiba hawada laga saaray waa Buurmadow. Waa kaa Buurmadow xitaa nabadii laga saaray Ceerigaabo. Socod gareetama wuxuu yidhi iska celina buu ku yidhi. Haddaba waa Dhulbahantu keliya maanta, waa Dhulbahantu keliya dee, weliba ugaaryahan keliya weeyaan. Iyagii baa is haysta, ciidankayna hortaagani, ciidanimo hortaagnadii ciidankiina ka
Anu waxaan ka yaabay maalintii habeenkii, magaranaysa, communicationka, magaranaysa, ayaa ay ka go'ay maxay ciidanka qaranka Somaliland. Markii maalintii dagaalku qaaday shirkadda Telesomna
Faqash baa haystaa, niman faqash oo kasii daran nimanka Dhulbahanta jooga baa ayaa ka joogta waddanka haysta.
ay joogaa waa is dhegeysa Telesomna haddaad taqaanid, waxay waa shirkadda ugu weyn ee maxay meesha joogtaa. Marka waa is dhegeystaa, inamada moobilada la dhegeystay, ciidanka waa is dhegeystay, databaseka waddanka bay waxayba raadiyada lagu hadlay macal helada dee waa la dhegeysan karaa. Marka aan waxaan taaganahay maanta horta niyow Maalintii horta wayna seegtay dowladda Muuse Bixina, way seegtay wasiirka arrimaha gudana, way seegtay inay gibiga ciidanka Somaliland oo dhanba mar qor lagu wada jeediyahayd. Ya anigu 23 xudbood baan ayaan maxaa shir lala yeeshay mogta ma xilligaas dheli maxaa wadanka oo weliba aqoonyahanka reer Somaliland. Marka waxaan qabsanaa qobta institutionka ayaan qaabsanaa mogta. Ya waxaan ku aan markaa
Mid horta mid inaan iga yara leho, mid baa horta taani dadku way ku soo celceliyaan moogta. Nin horta mid baan idiin sheegayo, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyniheenii hore waa niman dagaal soo maray weeyaan. Socod gareeta maaha, waa dagaal shicib ku madhay oo 50,000 oo heer Somaliland ku madheen ayay raggani soo mareen, iyagoo yarar bay soo dagaalameen. Wax Dhulbahantana niman heer Somaal, shicib heer Somaliland weeyaan. Socod gareeta maaha, iyagoo shicibkaa ilaalinaya oo ka duulaya wixii dadkeena kusoo dhacay ee Siyaad Barre hubka ku laayay oo isleeyaan hubka ah ku laynina shicibka Dhulbahante ayaa niman ayaa dhibaatadani ka dhacday Laascaanood. Socod garata ma nimanka kale niman dagaal soo maray weeyaan. Shicibkooda lagu horlaayay, may doonayn dumar iyo carruur intay madfac la dhacaan magaalada dhamay Laascaanood inay dadka ku madhaan. Socod garata ma sida iyagoo way u turayeen, iyagoo u turaya ayaa Daarood oo dhan hub soo qaatay, Soomaaliya oo dhan hub soo qaateen. Xusbigeenii dhamee wadani uu askari noqday iyo ciidan noqday oo wadankii ka dhex dagaalamay oo ciidan burta saaray. Wax caynkaasa adigu waa wadan la isugu tegay weeyaan. Mise shicibkeennina wuu toosi waayeyba, shicibkeenni wuxuu toosay qolada Habar Jeclaa toostay markii Caynabe iyo ay oog yimaadeen iyo Buudharkeen gubeen ayaan anagu toosnay. Habar Awal may toosin, madaxweynihii may siinin, may taageerin, Habar Yunis may toosin oo iyagu waaba ka dagaalamayeen oo dee hub ciidan bayba saareen buurta. Arab baan toosin. Annaguna markii dhulkaygii la gubay, magaalooyinkii la gubay baan aan aragnay ayaanu toosnay. Marka eeg, dowladdana garab lama siinin. Eeg, ciidankii oo keliya 3000 oo ciidanaa ku dagaalamayey oo hareeraha laga galay baa ku dagaalamayay Laascaanood. Maxaa moodaysaa? Dhulkaaga haddii dhulka haddaanad lahayn oo afar oo shan koono lagaa soo galo
Waa laga qabsanaya dhulka marka.
Now, can I just,
waa laga qabsanaya. Marka waxaa la yaabina, waxaa la yaabina.
Waa lagu soo jeedinaya.
well, I just wanted to add a point.
Taa may hala yaabina, taa hala yaabina wixii meeshaa ka dhacay. Waxyaalaha dadka heermiyiga ah ee hadlaanaya inanka ahayn iyo Muuse laga qabsaday oo wax iska bahabahaaya, waxaa dhegeysanina.
No, ani malihi Muuse bika.
Shicibkooday u turayeeno, shicibkooday u turayeeno, wadankoodii baa faqash ka dhex bilaabantay. Faqash Hargeysa iyo Berbere dhexdeeda faqash laga bilaabay. Iyo waalanti idinkuna Laascaanood baa ka hadlaysa soo tii Hargeysa
Soto socotay
If I add a point,
soo 17-ka la dilay, askarigaa la dilay, kala laayay.
Inta siiya. Inta siiya dee haa.
ha
Waxaa soconaya.
Sniper baan rabay inaan comment kaa sameynayna, rabay wax ku darsado. Imika UN waa tii timi Laascaanood markay xisbigii markaa joogay Wadani uu waraaqo diray.
Ah.
Waxaynu ognahay even UK-ga they wrote letters saying maxay haytay RRU da maxay haytay dad xasuuqaysa.
Gooy, ha, waa laga gooyey, waa laga gooyey inaad way dhacday.
Ha, mashaariicda ka jara. I know, waxaan garanayaa dadkii raggii waraaqaha qoray.
Anigu waraaqaha waan akhriyay, waraaqaha waan arkay anigu.
Imikana high positions baa ya
Anigu laftigay waraaqaha waan arkay.
somaad arag waraaqahaas.
Anuu akhriya kuwaas ah.
Waan arkay,
Markaas waxaynu arkaynay fake documentary inaa la sameeyo, lalahaa dad baa inta meel dad baa halkan lagu xasuuqo intaasoo.
Ethiopia ku yidhahdeen MOU da joojiya, Ethiopia ayay ku yidhahdeen ha aqoonsana Somaliland.
Ha, warqadaana waan arkay ay lahaayeen dad baa meesha lagu xasuuqaya, power of abuse baa meesha ka socota.
Waxaa iska daya.
Laakiin waxaa inaga inoo hiiliyey maxay haytay markay UN to timi, markii labada I think two soldiers baa lasoo qaaday, been baa la samayn jiray, waxaa loon jiray ha Buur Madow baa soo furtay, laakiin it was a lie. Imika UN ta haddaa gashaan waxaa ku qoran meeshaas inay maxay haytay 37 maxay haytay casualty of war baa ku dhimatay, moogtahay. Marka waxyaabaha propagandada provocationka uu drive garayn jiray xisbiga Wadani waxaa ka mid ahaa 500 oo maxay haytay ciidana baa laynaga qabsaday. Laakiin hay'adihii meesha yimi heedha, they are so blinded by maxay haytay hatred iyo maxay haytay ay nacayb ay u qabaan wadankooda iyo maxay haytay kursi jacayl. Waxaa dhaaftay hay'adahan meesha imanaya way register garaynayaan ciidanka meesha ku qoran, ma garat, meesha ku xiran. Marka ciidankii waa la qoray, maxay haytay waa tii wax la siisiin jiray, waa lala socday, maxay haytay even maantadan inta ku jirta waa la ogyahay. Waxaynu arki jirnay
Horta hey j walaal, adaa ku haystee, miyaad garanayna meesha dagaalka markuu socday ciidanka Somaliland iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse marna waddanka kuma noqday, waddanka kuma noqday.
Waan garanaya waxaas oo dhan oo macal maxay haytay markan lalahaa ciidan baa waxa suuqaya. That's when maxay haytay SSB came into effect, because markii dambe markay SSB meeshii timi waxaa dhacay inaa meeshii lalahaa ciidan baa waxa suuqaya, hadalkaas markiiba wuu baaba'ay, ma garatay? Marka intuusi soo taagay.
Dhulbahante ciidanka Dhulbahante waxaa waa runtaa inaad arada ku haystee. Waxaad Khaatumo markii ciidankaa Habar Jecel la sameeyey, Iminka dad baa yidhaha waa la qalabeeyey, waxaa ma garanaysaa qalabeyntu dee waa mid Dhulbahantay ee wadani ku wada socdeen bay ahayd, waxaasaa loo qalabeeyey. Laakiin ciidankaa Habar Jecla intuu halkaa ooli lahaa nimankaas awood ma yeesheen, ma garanaysaa? Marka taasina
Ogahay, laakiin there was a military tactic baa ka dambeysoo ahayd xisbigan baa waraaqa qorayoo lahaa ciidan baa maxay haytay dad xasuuqaya, soo ma? So markaad ciidan baa dad xasuuqaya meeshii way ka baxdo, waxaa yimi meeshii maxay haytay dee dad guryahoodii difaacanaya baa qoryo qaatay, self defense baa meeshii timi, soo maaha?
Absolutely. Laba qabiil baa isleeyahay.
So laakiin aniga waxaa iga yaabisay isla dadkii ciidankii shalayto waraaqaha laga qorayay baa maantana lagu leeyahay dadka soo xidha. Shalayto iyaga waxay lahayn 500 oo ciidana baa maxay haytay halkan lagu haystaa. Wuxuu Xirsi intuu soo taagay buu yidhi inan Raxmo yar iyo heblaaya ciidankii soo eriyatay, afkiisu ka yidhi, moogtahay.
Laakiin ciidanka yaa ka talinaya iminka?
Maantana ninka question gareeye yidhi muxuu haytay ciidamada halkaa ku xidhan. Anigu waxaan ogahay from close personals inay dowladda hadda joogta inay tiri maxay haytay saraakiisha iska haysta reer Laascaanood oo laakiin ciidanka kale iska soo daaya, because waxaa la yidhi ciidankii qaar baa aad u xanuustay, qaar baa maxay haytay like psychological trauma ku dhacday.
Waa la sii daayay inaan 18 nin baa la sii daayo, Habar Yunis iyo afar nin, laba nin inan iyo nin Habar Jeclaa iyo laba Habar Wala.
No, kuwa maaha, haddadan recently bay ahayd in adeer ay lahaayeen muxuu haytay saraakiisha sii daaya, weliba annagaa lacagad ku siinayna waxaasoo dhan. Anigu waa la socda, ma garas.
Waa true story weeyaan, waa runtaa weeyaan, waxa weeyaan. Laakiin meesha kolley imika anigu waxaan maqlayay waxyaala fanaya markii ciidankii madaniga ahaa qoryaha laga qaaday ee Qorlugud maalintii saa looga wareejiyay hubka ee Qorlugud, maalintii ku xigtay waxaa la keenay magaalo u dhow Qorlugud oo lagu tababarayay. Cidda tababaraysa miyaa garanaysaan? Waa nimankii Eritrea ka yimi iyo Soomaaliya ka yimi ee heer Somaliland ayaa tababaraya.
Sniper, so kuwa muxuu haytay inta documentary laga sameeyo la yidhi muxuu haytay ciidan, they call them civilian, muxuu haytay, what was the term bay isticmaaleen, like and what was it, the term bay isticmaaleen like sidii dad argagixisa oo kale oo halis ku ah qaranka. They got waxay kasoo qaateen 13 million baa lagu soo siiyey documentaryga ay sameeyeen. I don't know ina aragteen iyo in kale, you can find it on YouTube.
Ma kii Tera sameeyey baa ka yara Tera?
Ha, ee ku saabsan ciidamada qaranka, ciidamada no, ciidamada madaniga ah.
Absolutely. Tirakoobkoodii soo maha?
No, tirikoob maha, actual documentary bay ka sameeyeen ay leeyihiin raggan baa qarankayga halis ku ahaa oo tribal maxay haytay malicious and militant iyo wax inkaas hadaladaasay isticmaalayeen.
Okay, all right, all right, all right. Okay, okay.
Marka waxay lahaayeen waxaan u baahannahay funding aan ku qaramayno waxan iyo waxaas. 13 million bay kusoo qaateen. Documentaryga YouTube ku jiraa, ka daawada.
Ma dhargayaan laakiin bay kula tahay heji markaa.
I don't know in other, wallahi billah.
Ah,
Markii Wajaale ku cararay markan isagu banaankii bay kareeyeen nimankan ila berigi hore inagu wax kalaan karin jirnay, iyagu kuwani banaanadii bay karinayaan be, Gool Caday iyo Wajaale iyo banaanadii dhamaa bay kareeyeen.
wallahi Taas waa problemkayga aan imanaysaa.
Yeah.
Taas waa riboodada aan qori doono insha Allah billah waxyaalash waa shaqo, waa shaqo, waa shaqo, waa shaqadeed, waa shaqooyinka.
Maya, xitaa projectka maskaxda xitaa Saciido sugo maskaxda iyagu may keenin. Maskaxda xitaa dowladdii hore ayaa eegtay in la sameeyo.
Iyagaa karinaya markii hore, dowladihii hore karinayay haa.
Of course, of course.
Iyagu waxay weli keeneen oo cusub oo maskaxdooda ka yimiday ma jirto. There is nothing new tahay iyagu keeneen the projects ahoo waddanka wax lagu qabanayo. Waxay dowladdii hore waxay ka tagtun bay dhadhamaynayaan, ay ku magac doonanayaan.
Switch waa mid baan ku sheegayaa.
Laakiin su-aasha waxa weeyaan, su-aasha waxaa taala, waxaasoo dhan way soo dhaceen. Horta dadkiina waxyaalaha qaarna waxa weeyaan reer Somaliland berigii hore waxaa la yaqaanay dad magaranaysaa si toosa u hadla oo waxay arkaan runta ka sheega, laakiin waxaad moodaa dadkiinu inay baqanayaan ama inay xishoonayaan oo aana wixii Somaliland ka socday aanay runta ka sheegayn. Ninkaana waxaasaa lagu xidhay, shicibka Somaliland oo dhan baa hurda.
And Sniper, perfect example waxa weeye ninkii shalay hadlaya lahaa caddayn hala keenay, maantana raaligelinta bixinaya, wasiirka, I don't know who he is, ninka wasiirka ah.
Wasiiradu way badan yihiin.
Haa, wasiirka barasaabka.
Wasiirka lahaa dee Ciro waa aabahay ninkaas.
Haa, kii barasaabka haa.
Barsaabka Hargeysa, barsaab xigeenkii baa
Maya, kii barasaab ku-xigeenkii ina Xaashi u hilinaysa maaha.
dadka isku way waalan yihiin. Anigu dadka isku way
Yes, he gave an apology. He gave an apology.
Khasab ahaa dee wuxuu taabtay prime minister taabteena xiirana.
eeg ha eeg, waxaa jirta eeg waxaa jirta aqoontii iyo muxuu ahaaye iyo cilmi jaahilka baa isdaba socda mogta. Cilmi jaahilkii baa aqoontii kaga sii badanayaba cilmi jaahil, dadka cilmi jaahil saab.
Haddaba Siciidow, inaan anigu waxaan qabaa, eeg, waxaa loo baahan yahay xalkii baa loo baahan yahay. Xalku waxa weeyaan shicibka Somaliland waxay ahayd doorashadii ugu dhaweeytay, berigii dhaweeytay waxay ahayd xal bay ahayd. Cabdiraxmaan Dhukur haddii kursiga la saaray, Oo ay xal ahayd 11-kaa bilood waynu aragnaa. Wax allaala wuxuu waddanka kusoo koriyay wadani ma jirto. Shicibka Somaliland waxaan kula talinayaa inay shicibka marka hore ku ilaaliyaan Cabdiraxmaan iyo dowladda waddanka ku ilaaliyaan, waayo dhow iska cadow dowladdu. Insha Allah doorashada soo socotana xusbigoodii Kulmiyey iyo arrimahoodii ay ku noqdaan. Waxaani maaha dowladda miyaan caynkaas iyadoo waxayna ahayn.
Horta taa Kulmiyada mar walba Kulmiya baan garab taaganahay. Laakiin horta waxa jirtaba haddii muxuu ahaayey dowladda horta anu waxa sugayaa Somaliland auditka markay imika soo baxo, auditka cusub ee Somaliland soo baxaya, wasaaradda auditka waxay soo saarto sanadka iyo horumarinka maxay sanadka dambe sidaa ay qabsan doonto ayaan horta anu sugayaa. Marka wixii ka dambeeya maxay January unbaa laga hadli doonaa insha Allah bilaa kariim. Intii maxay sanadkan soo socday waxay dowladda Muuse Bixi qabatay iyo qoladii Kulmiye qabteen ayay amba ha furaan meelaha furaan ambassador meelaha dee geedina iska ha barbeertaan. Waa waxay dowladda Muuse Bixin bay ahayd moogta ayaa maxaa u badneed moogta.
Tirid bay wadeen Intan tafatirid bay wadeen wixii hore dowladda hore ka tagtay bay tafatirayeen.
Ha ha wixii dowladda hore ka tirma furfuriyay. Marka iminka sanadka soo socda bal waxay eegi doonaa investmentkay waddanka gelinayaan iyo auditka u sameyn doonaan ayaa looga baahnaan doonaa. Sanadkana xisaabta iyagaa sii haysteen moogta. Marka dee xisaabaadkana cid igaga wanaagsan maanta ma jirto. So waxaan eegi doonaa inay maxay balancekii meesha isku iman doonto iyo la isku eegi doonaa iyo dowladii hore kasii horeyba.
Oo marka iyadoo awow marka waa gorma xisaab xidhka, waa gorma miisaaniyadda, gorma uwe gorma xillee ku beeganta?
Waa mise waa December dee.
Hadda wey December, wey December
Waa December, ha, December ha.
Ah, December. Ah,
Marka Decemberna waxa weji waxay saaxiibka markuu saa noogu xidhmo mogta. Wasaaradda auditkana waxa laga baahayay wasaaradda auditka eg waxay meelaha importantka oo dhan baa jirta mogta.
ah,
Wasaaradda auditka in la sameeyo hay'ad gooniyo la sameeyo oo booliis gooniyo oo dabagal ku sameeya ahayd, cid walba dabal ku sameysay ay ahayd mogta.
ah. Absolutely.
Absolutely. Marka qofkii wax dhacaya, maayarka waa wasiirka waa agaasimaha, qofkii wax maanta mashruuc qabay wasaaradda auditka isaa qabatay ahayd mogta. Tii baana si wanaagsan u shaqeynayno. Wasiir baa $1000 kusoo diray habeenkii looga socday ar hebel jirta carruurta iga xanuunsanayso, dee maxay 2000 iska wada qaadanaaye, intaa inaad qaasa qaadana intaas qaado. Marka ana wasaaradda auditka laga dhigo.
Oo qurbajoogii wadani waa weli dhoofayay, weli way dhoofayaan oo maalin walba mid baa soo noqonaya moogta, waa shaxaad tegayaanba.
War maxay shaxaata?
Way soo walaga baxaa shaxaa tagaan.
War war
Shaxaado meesha lacag ma jirto, waxay shaxaadaan.
war maxay shaxaadiniyo?
Mario.
War war war
War shaxaad ma jiraan, waa miga waxba hayo walaahi.
Waryahay Ferrario, Ferrario.
Even markii doorashada laisku ridayey Kulmiyaaba dadka wax siinaysa ee Wadani miyaa walaahi dadka shilin siisay.
Ah, laakiin Ferrario waxaan ka maganaysaa dhowr nin oo Habar Yoonis oo abtiyaasha baayidiino dee dhowr goor halkan London ka tegayoo iyagoo jiqay soo noqdeenba, waxba bay soo waayeenba.
Ha, waxba walaahi dadka maa la siin.
maxay helayaan? De maxay helayaan iyo ana Muuse Bixi kusoo weeraray adeerasaba Muuse Bixi muhayn. War dukaan baa iska furtay markii dambe.
Oo laakiin madax
War dukaan baa iska furtay markii dambe.
oo laakiin madax
Xaga de qolada horta Kulmi waxay dowladda bahasha waxay ku adkaayeen mogta, ilaa xaddi ku adkaayeen mogta.
Ah.
Marka wallahi aad buu u adkeeyeen wallahi ina Muuse Bixi macalaa laan tegi jirin. War dukaan baa agtiis ka furtay, dukaankii baa Ilaahay qarqarxiiba, Ilaahay mahadle tii marka qarqarx
War cusub baa soo dhacay, war cusub baa soo dhacay Balligubadle 14 qof oo cunto lagu boysan gareeyay baa la keenay magaalada Hargeysa oo reer Balligubadle
ka dhacaysa.
TSS kii baa ayaa barteen garaysay.
14 qof oo lasoo
Dee waa tuuladee ma hygiene ma haystaanoo wax kasta iska cunayaan.
No, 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 isna Maxamed ma Maxamed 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 saa maaha.
Anigu walaahi beriga hameenkaa Burco ka baxay, walaahi hameenkaa Burco ka baxay aan hawd
bariis waliba bariis baa lagu suriyay, waa bariis.
Burco hameenkaa ka baxay aan ku socday ba hawdka markaan ku socday tuulayaashan yaree laga casheeyo, walaahi cuntadii sameeyaanba walaahi lagu suusayaa.
Bariis lagu sameeyay maaha. Anaa soo saaray hadda. Eeg hadda de haddaa bariiska talaajada la geliyo waxaad u qurmaya talaajada u qurmaya.
Kuwaasaa ugu macaan, anu kuwaasaa ugu jeclay be.
War switcho ano Beledhiile, tuulada yar Beledhiile ma taqaanaa?
May, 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 no, no.
Ah.
Beledhiile ano ka sii daafina bulibin bariis ciid cas ku jirtana siiyeen. Wallaahi billahi. Laakiin gaajadana hayse waa isku cunay, walaahi bariis macaan buu ahaa haddana.
That's what I'm saying.
Haya, mid baan fahansiinaya meelaha marka.
Siyaaraga waxaan u soo diray WhatsAppkaaga u soo diray.
Okay, mid baan fahansin mid
Switch anigana kuu soo diray adigu.
Waan arkay, waan arkay. Ah.
Ana ii sadar maxay la baaqliqo ii sadar.
Laakiin odayga Taliya Khadar baan la hadlayaa, taliyaha Burco ciidanka haysta, Taliya Khadar saaxiibkay.
Soco.
Waa Khadar laga bedelay, Caynaba loo bedelay, mid ogeyn Ferrario.
Taliya Khadar oo Ma odayga ma Khadar?
Caynaba loo bedelay, Caynaba. Wallahi Caynaba loo bedelay Khadar.
Taliya Khadar my best friend waaye wallahi.
Caynaba loo bedelay.
Waa la bedelay taliya Khadar, waa la bedelay.
Waxaa loo imika waxa haysta, imika waxa tog dheer waxa haysta dhagaca cadda haysta.
Ah,
Ah, taliya Khadar oday nin wacan weeye wallahi.
Dhagaca cadda haysta dee, anaa og.
Dhagac doo qoloma.
Khadar Faarax.
Ya.
Ciise Muuse maan ahayn Dhagacade.
Maciise Muuse.
Ya.
Maciise Muuse.
Ma dhagacadda waxa weeyaan heer silama, dhagacadda waa silamadow, ninkaa kalena waa heer Daahir weeyaan isagu, Khadar.
Taliya Khadar maalintii doorashada wallahi Burco lockdown buu ka digay oo cid gaari wadata oo sooti la waayey, waddo kasta u xiray, car yaa lagu arkay nin gaari watuu yiri tobkaay wallah.
Horta idinkii Faraariyo.
War waan idin salaamay, war waan idin salaamay, war heedhaha.
Ah,
Haa, haadan wadee siyaasadda
soco soco.
Weliba wallahi niman dowladda hoose wallahi iisoo xirxireeya, niman dowladda hoose oo tuuganiyo.
Waryaa siyaaragow dee WhatsApp ma eegtay? WhatsApp waxa ku soo diray ma eegtay?
maan eegina siyaasadda dee inaga bedela. Hablihii baa hoosta jooga, waxay ku leeyihiin raggan waa boring.
Waynu bedelay, dhegeyso. War 24 qof baa oo mey oo
Haye,
Caawa jacayl baa haye ma ku soo balaariyo.
sakaraad ah baa la bariis cunay.
maxaa tidhiyeen HPW korkaale?
Jacayl baa igu dhacay caawa bal ku soo.
14 qof oo sakaraad ah oo bariis cunay oo Arab ah
Haa,
ayaa la keenay dee magaraysa magaaladii Hargeysa, bariis bay cuneen oo waxbaa loogu poison baa loogu daray.
It's not poison, it's not poison. Mid baa fahansan yahay. Bariiska ma taqaanaa bariiska wax ku dhaca.
Warayse.
Bariiska wax ku dhaca ma garanaysaa haddaad talaajada ku ridid ma garanaysaa. It's a bacteria ka dhacay.
Overnight baa la dhigay, ha, yeah.
Ah, bacteria ku dhacay ka dhaltaa.
Ah, wuu poison baa wuu xumaadaa
Yeah, two nights buu
Poison baa ay ka
poison.
yaalay, two nights buu yaalay, laba habeen buu yaalay.
Ha, marka daa bacteria ay dilaysaa mogtahay. Marka waxaa dhici karta eeg marka daa bacteria ka talaajada way baktiyaan heerka maxay meelaha talaajada waa baktiyaan mogtahay.
Yeah, bacteria dilaysaa, yeah.
So bacteriada meesha ay ku dhalanaysaa. So so
inaga daaya bacteria oo HPW soo dhawow. What's going on?
Yeah, waan joogaa. How is everyone?
Everyone is all right.
Yeah, everything waan salaamay walaal, aad baan ku salaamay, soo dhow, everything all right.
It's good.
I'm great. I'm great, wallahi.
It's good to hear you back, said Midnight.
I'm a little bit
Iska waran.
I'm great, wallahi, but I'm a little bit distressed, man. I don't know, wallahi. Today, I don't know. So there's like a little bit, this little bit distressed. And that I think it's the cold.
Dhaxan yarna u jirtaa. Dhaxan yar.
I think it's the cold.
Yeah.
Give me that, yeah.
Yeah, barafki baa soo socdaa.
I need to go.
Waana biyo kulul dhex fadhiisatid.
Barafka soo socdaa.
You make a big bath iyo dhex fadhiisaa.
I need to go to sauna.
You don't need sauna.
I need to go to sauna.
Maxaa ku falaysaa sauna? You don't need it.
I need a little bit sauna. So yeah, those kind of things. Wallahi la baxnaya hadda. It's like walk.
HVW adeerkaa inan u keentee ya waa ku sideeda badda ku.
Switch, how are you?
Caanageel daayuu u baahan yahay.
Switch.
Ah.
أنا قلبي عبال الله بس كعب
I don't drink no gale, no lot, no animals.
Yeah, and the cow, what, do you know cow milk waxa lagu yidhi waa the milk with the most disease oo xanuunka laga
I told you, Mark said this is the reason why I don't like the milk in the UK.
taxatagi geelo qura la cabaaniyo.
Haye, laakiin de caanaha laakiin de kuwan UK de waxbaa lagu soo dardaray, maaha fresh de, it's not fresh.
Ah,
Not fresh. Saliid badan buu leeyahay, saliid badan iyo subag.
Chemical.
It's not clean.
No, caanaha lo'da, caanaha lo'da waa
Tolo ma hilib waniyo Arab qabeedi cuna tolo niyo war bariis ma habdho qabeedi baan isleeyahay anigu.
la dhanaaniyaa moogta. Caanaha markay dhanaanaan ee bakteeriyadu ku dhalato, markaasay ugu wacan yihiin wadanka oo
wallahi siyaarago
Ha marka you can sell more profit marka.
Burco nin Burco nin baa caana geela keena 10 o'clock at night buu nin baa keena mataqaanaa. Ninkaas wuxuu keenaa hotelkan nadeera agteeda dukaan yar buu ku haystaa. 10 o'clock at night haddaa aragtid ninka queuga u taagan, yeah, queue round the block buu yimaadaa.
Barwaaqo hotel.
Sida qaadka loo iibsadaa.
Ah, 10 o'clock buu yimaadaa. Within one hour waa gebigiisa waa sell out. And one hour
You know why? You know why abti magaraysa Ferrario?
Mm.
Because waxaa lagu daraa kala biyaa lagu daraa ina kuwan waxa weeye caadi, waa caano caadi oo saafiya de.
Mm.
Kuwa kale biyahay ku daraan mogta.
Ninkaas waa kala marketing buu bartay, ninkaas marketing buu bartay oo
Maalin oo la biyo
Wallahi marketing bartay switcho. One night wuxuu sameeyey, one night wuxuu sameeyey $750 buu sameeyey one night.
Waa nin clever ah, waa xilliga qaadka la tufo.
Yeah, Taada marka aad weliba wada taagante soo nigii yaabay.
Also ma garanaysaa, competition kale ma haysto.
Ma haysto wallahi.
Kii hore la keenay wallahi ninkaas waa clever ninkaas.
Wuxuu ku yidhi wallahi Three nights baan la joogay, three nights kiiba $756 buu sameeyey, same customers ba every night uu imanayay ba.
No, no, no. Maya, aan idinka dabageeye caanahanu caanaha xilligaa la keenaa because habeenkii baa lasoo lisaa, waa fresh, ayagoo warma baa lagu keenayaa, straight from the camel's tit ayaa lagu keenayaa, moogta. Waa caana markaa lasoo lisay.
Taas ugu daran. Taas ugu daran hot milk.
Hot, yeah, hot camel milk.
This is very bad.
Adigu awr baan kuu lisayaa marka dalkii raacda, awr caana badan.
No way, I don't think so.
Ah, marka anyway.
Disgusting.
Si aragoy dee watamada fish and chips ku samaysid Birmingham markay ku timaado face.
Ha, fish and chipskii waanu ballanay, goormaad ii imanaysaa?
Yeah, fish and chips, fish and chips.
Yeah, I'm gonna buy you the best fish and chips in town.
Yes, fish and chips in the world.
Fish and chips. Laga helaayo.
No, neighbors baan nahayo, waxaan doonaya.
Dee Philosopher dee Faraarina wuxuu degay Manchester, isaguna wuu cunaa mogta chips, fish and chipska.
I know, in Ferrari waan garanayaa.
Wallahi fish and chips wallahi 10 years bay ku dambeysay.
Ah, Raymonds buu ka cuni jiraa.
Horta meel iska daysa, aniga Raymond inankiisi baa haysta meesha maaha.
Ha, inankii-
Aruuqa wuxuu sidii cheapka maaha. If you trying to get a cod and the chips now, waa 30 gina laga qaadaya inaad hadda laba Wallahi billahi waa 30
No way, no way.
Yes.
imika.
والله laga qaaday same London area waxa laga qaaday almost
Yeah, London £27, £26,
Armadu £2 150, you know.
Waa Central London haddaad tagto waxa laga qaaday £100 baa laga qaadanayo Central London haddaad tagto £100 fish and chips.
Asal waa
Ha, London, Central London.
£1.50 with a in a in with a curry. Alla macaanida currygiisaasi man.
Ah, you curry cop.
Curry cobkiisa macaanaya niyo ninka ababa.
Curry cups.
Kol marba xoog u jeclaa kusoo shuban jiray koob waan xasuustaa.
Wax kale ma cuni jirin dee falimo.
Waa dunida meel kasta qaalib noqotay, dunida way isbedeshay niyo.
Wow.
Haya, hadda dunida isbedesho, dunida hadda isbedesho iyo salarigu kordhayaa, lacagta investment gashata oo kale, hadda business man tahay ka faa'iidaysaa.
Lacagta sii
Eeg eeg.
Lacagta sii badanaysaa.
Midaad eeg.
So, it's
Taas waa taas waa rune. Eeg hadda Burco iyo Hargeysa.
Yeah, people are getting richer. People are getting richer, innit? And they getting poorer as well.
Hadda haddaad tegtid Burco iyo Hargeysa, the difference baa arkaysaa lacagta waxay dadka cunayaan. Burco qofku ku noolaani karaa less than what, $200 buu ku noolaani karaa. Hargeysana haddaad tegtid, it's ridiculous.
£1,500 baa ku noolanaysaa.
Hade Hargeysa waan Wallahi three nights baan joogay, waan kasoo cararay waxa meeshan waa la timas ku yiri.
1500 gini baa ku noolanaysaa.
Hargeysa fish and chips is $8.
Waa very expensive.
No,
Yona macaan.
Ma Hargeysa.
No, $10. No, $10.
Do you, do you, do you know my
No, it's $10.
Okay, maxay imika maxay dukaamada
Laakiin fish and chips fiican ma yahay Hargeysa waaye, mid fiican weeyaan.
Okay.
Wallahi it's very nice.
Cheesecake.
It's quality is
Imika cheesecake maxay croissants kale waxay siiyaan like $3 bay siiyaan. So maxay marka aragtid maxay kaafiga waxaan kala siinaa, waxaan siinaa kula $2 baan siinaa. Waxyaalaha qaarkood waxaan siinaa laba saddex.
Waxay adigu mar walba meesha marketing baad ka samaysaa.
Marka Siciid adiga dukaankii hayo Siciid abti.
Dee ninkan marketing, qolkaygan marketing buu ka sameeyaa.
Ariga switch, ari switch bay switch maqlaya.
Waxaa waxaan tusayaa qanaca.
Aniga ba Siciid ba dukaankii inoo haya.
Wariyas dukaan balada inaad
No, chain buu leeyahay, chains of dukaamuu leeyahay ninkanu.
Wallahi.
20% and I sold maxay 80% baa ay iibiyey, laakiin I got only 20% baan leeyahay hadda leeyahay.
Xayay ku yaalaan?
So 80%.
Ani maanta balay.
De Hargeysa marka haddaad tagtid coffee shopka, waxaad tagtaa Fresh Bakery tag. Waa waxaa jooga meel walba Hargeysa ku yaalaan, maxay Burco ku yaalaan, Berbera ku yaalaan.
Siciid u banaan suma.
Siciid baa taqaani
No, Burco muu ku yaalaa Saciid?
We gonna open this shop this year, but I Burco ku furanaa, laakiin Berbera ku yaalaan, Hargeysana ku yaalaan, Wajaale ku taalaa.
Maasha Allah.
So muxuu ahaye, meel walba ku taala Hargeysa wax ku noolaa almost like 10 dukaan ba ku yaal Hargeysa. So it's a big chain.
Wembley ku yaalaya.
Wembley ma qoray Hargeysa. Wembley Hargeysa Wembley ku taala tag lahaa 4 saacadood. So
Burco Beersiga ka furo, Burco Beersigo, Beersiga life ka furo, Burco Beersigo.
No, may war suuqa Weliba toonka magaalada.
Of course,
Daahir ma Daahir is dhegeysaa laga dhigaa next Daahir is dhegeysa maaha Ferrari.
Haa, dee dukaankayga bakhaarka odayga agtiisa ku furto.
Dhulbahante.
Halkii wadaalka hilibgeelka ma garanaysaa gabadhi dhulmaante just near there, yeah. Right by the center.
No, dukaankoodu waa opposite weeye, wuxuu ka soo horjeedaa.
Waryaa Ferrari dukaankoodii baan ka dhigaynaaba.
Haa dee, halkaas ka hadlaya, haa.
Dukaanka hawdka.
Haa, halkaas ka hadlaya.
Yeah.
That's a good spot. Laakiin dee imika Siciid waxa weeyaan waa minority shareholder. Isagu you don't make the decisions baan maraynaya.
I just take my shit. I just go to yearly baan tagaa. Wax madaxa iga sii xanuunay hadda iga sii xanuunay ma
Mid dhulbahantaa baa daba socdee. Waad kee aan block
Soo garanaya waayo.
Who's the stalker?
I don't know, somebody from Dhulbahante. He keeps stalking me every time, following.
Okay. Dhulbahantu bax ku dheh, bax ku dheh.
Somebody from Dhulbahante.
This classic.
He was saying, My country is the best. My country, kale arag. Waa buurti. You need to see buurti." Waxaan ku yidhi, maxaan ku falayaa?
Haye.
I said, maxaan ku falayaa? I live in Hargeysa. That's what I said.
Isaga buur ma leh. Buur ma laha. Buur ma laha, banaan buu degan yahay, banaan sigale buu degan yahay, sigale.
Do you know, guys, mid baan sheekada ka sheekanaya, laakiin markii muxuu ahaye dowladdii Siiraan jirtay ee Hargeysa tagay mogti, I opened the first shop aan ka furay.
Dee Siciidow, runta marka la sheego dowladda Siilaanyo aad bay uga faa'iideen dee, ilaa waa jooga anigu dalka yah.
First shop fur dukaanka hore ka furay. Marka furay dukaanka hore furay ayaa kaliya aniga wax joogo one year baan joogay, xilligaan joogay marka sanadka waan shaqeeyay anaga dadkan ministrigii waxaa shaqeynaya Hargeysa cilmi ka aqoon. I opened a second shop, haddana second shop bacdi wax arki kartaa wareysyadii TV-yada laga soo deyn jiray haddana isoo diro qosol ka dhiga dhamaaday back in dayskaas. So marka dukaankii saddexaad furay ayay qolaa ii timid moogta. Maxay gugtaa qola qalcasataa ii timid groups ku xidhan markaas yidhahdeen waxaan doonaynaa in ka dhigno chainska weyn ka dhigno ayaan doonaynaa, waxaan doonaynaa in naga iibsad maxay inta naga iibsad maxay
Percentage.
75%. Waxaan kuli markaa waxaan kuli 80%, markaas kuli 25 waxaan ka iibin karaa maxay waxaan ka iibin karaa 75% kuli, and 5% waxa la shaqaalahaas kale kuli because shaqaalaha la tababartay markaa xilligaas.
Sax, wani good employer baa tahay, ma five dhan baad siisay shaqaalaha?
Shaqaalaha maxaa soo siin inamadii ilaa hadda inamadii la shaqeyn jiray, they call me right now inay xabashi hadda habeen dhowtalo ayuu TikTok soo korayba anoo maxay tahay qayb TikTok ku jira. Markaasuu lahaa war Siciido, war Siciido ya. Marka eeg the employee marka farbaaqaan tahay markaasa you have to look after your muxuu ahaye employerka.
Yes.
Ha, and that's absolutely fursad qaadi tahay markaasa. Marka dan maxay markaa waan ka iibiyey, laakiin waxaan ka iibiyey like almost 3 years ago baan ka iibiyey. Iminka 20% baan iska haystaa.
Laakiin Siciido aw maxaad ugu iibisay intaa leeg maxaad ugu iibisay markaa? 75% waa too much ne.
Because waxaan uga iibinaya I don't want muxuu ahaye the investmentka muxuu ahaye man
Lacag fiican bay siiyeen.
Lacag wanaagsan bay siiyeen. They give me like almost millions bay siiyeen, so.
Laakiin waxaan ku weydiinaya markaa 75% businesskii ma kor buu kacay, dukaamada ma farbateen, mise waxa weeyaan waa iska adiga adaa badiyey markaa lacagtaad siisatay markaa, mise businesskii weynaado way faa'iideen?
Businesskii way u wanaanaday.
Inee faa'iiday?
Iguna faa'iiday, anaa faa'iiday because 20% kaas markaas almost a yearly almost waxay isa dhacay $600,000 baa isa ay sanad ba yimaadaba, so I don't give a shit markaa.
Yeah, masha Allah, masha Allah.
Ha, marka sometimes you have to only back up iska noqotid dadka ha shaqeeyaan your ideas ka ku shaqeysan maha magac baa ku yeelatay Siciid baa waxaa sameeyey, that's it. In your future kaagana waxay ji that's it, waa ku mahadsan tahayba 2% kaas qaadanaysid millionska akoon ku jira ilaaha mahadle business kaaga iska gashan kartaa. Imka inaan saaxiibnahay oo ayaan investment geliyey oo aad u saaxiibnay oo dhakhtara. Research buu ku sameynayaa cancer, muxuu ku sameeyaa cudurkan cancerka la yidhahdo, markaas ay ku sameeyaan research ku sameynayaa. Plus uu xawaji waa dadkan waa dhakhtar cancer bartay markaas. Markaa hospital buu dhisayaa, so I invested him, so isaguna maxaa imika mashruuca maxaa this year buu furayaa. Marka Hargeysa marka la imaado dadka cudurrada qabo dhanba dhakhtarkiisa imanaya markaas. So That's the thing. You have to invest other things oo adigu
Meelo kale weyna gashay.
Meelaha kale warshiya wixii kula kala wanaajisaa.
Wadankeena waa iska furan yahay, wadankeena business wuu furan yahay, meelo badan baa banaan baa.
Of course, war waxa kuu furan 100 bis imikada haddaad tiraahdo Siciido idea.
Lacag qofka hadduu lacag haysto meel kasta wuu gelin karaya.
Wanigo anaa anaa haya ideas badan baan hayaa.
Of course, wax meel
Waxaan hayaa nin dalkii joogo oo very smart oo idea badan haya. Isagu wuxuu doonayay nin Premier Bank iyo Dahabshiil iyagu igu yiri igu soo xidh. Laakiin I think, well, they're gonna rob him. Kuwa
Inagaaba degelayna. Maxaa Siciid, maxaa u geenaysaa? Ma good idea baa fiican ba.
Ha, wallahi.
If you have a great idea hadduu qofka haysto, ma garanaysaa? Muxuu ahaayey oo qofkaas opportunities laga maxay wanaagsan tahay, ma garanaysaa? Investment waa la gelin karaa. Waxa weji qofka waxaa looga baahan yahay qura, ma garanaysaa, inuu qof maxay dad mas'uuliya oo qof maxaa
Kuwan ugu dhiib Ciara, kuwan ugu dhiib. These people, you can trust them.
May inagaa gelaynay, waxaynu luuqayna ka wada hadlaynaayo siyaaraga oo dee ma garanaysa.
Waa sax wey. Waan hayaa weli.
Imika dhegeysata, haddaad $10,000 hadda isku dhiibitiin, ma garanaysaa? Wallahi.
Siciid, wani maalinta kuuri dee adigi kolley dhawaan aniga switch maalin baanu ku invite garaynaa dhawaan, insha Allah waynu wada hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah bilaa krim, insha Allah bilaa krim.
Ma maalin wada qadeeya, laakiin waxaan isagu wuxuu doonayey shirkadaha waaweyn maaragtay dalkii inuu usoo bandhigo, mana doonayo inay ka xadaan, ma ogtahay, oo ideada ka xadaan ma doonayo. Marka ay invest gareeyaan, marka waxa weeyaan qaybi waa dowladda, waxyaalaha dowladda oo xagga safetyga iyo waxyaalahaasa. Igu wada sheegin lahaa three ideas oo labada ugu xuba ay dee profitable yihiin. Connection dibaddaana wuu hayaa oo wixii supplies ah. Marka aniga kuma war celinoo, weli kuma war celin, moogta.
Bal maalin ba marka horta maalin ba wada hadli doonaa insha Allah, bal luuqa ku wada hadli doonaa, WhatsAppkay waa haysaa, ciidanka iskuga xidh yaa.
Haye.
If 5,000, if runta ku sheegay, wallahi aniga wax ku bilaaban karaa marka Hargeysa tegey ama dowladda Sira marka tegey, waxaan ku bilaabay, it was like less than $10,000 bay ahayd, laakiin maxaan haystay? Farsamada gacantaan haystay markaas, small powerful bay ahayd.
Professional chef baa soo maaha?
Professional baan ahaa, mogta. Marka farsamada gacanta ku shaqaysanay, ku shaqaysanay, first one year ugu horeysay laba qof oo qoray la shaqaynayay. We make most, wallahi lacagta xilligaan sameynay inoo bari Hargeysa ma samayn jirtay.
Gacmahaaga ku samaysa lacagta gacmahaaga ku samaysa.
Cuba. Ha, Cuba wala Cuba Hargeysa, hotel Guuleed agaarkaas markaasa Cuba la geli jiray, rudhida samaynayno Cuba la geli jiray that time, because qacmahay ku sameynayay. Marka qofka hadduu farsamadiisa yaqaano iyo wixiisa yaqaano, wallahi you can make a lot of money. Even right now minka maxay shirkadda u shaqeeyo waxa
Waxaan kaloo doonaynaa wasaaradda gaadiidka connectionka ayaa war Ferrariow, Ferrari baa waxaan malay hoosta wadani ka ahay. Ferrari, wasaaradda gaadiidka connection ma
Wadani miye? Iga daa ceebtani, anigu wadani waa igu sheegi lahaa.
Philosopher, dee waxba hadegdeg, wasaaradda gaadiidka waan beri dhawaanu faa'iidi doonaaye, taasoo aynu dib aanu dhiganaynaa. Waxyaalaha qaar dee lama maquuniyo dee.
Sababtoo dadkiiba
Wasaaradda gaadiidka waxaa haysta imika Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Cismaan Afgaaba haysto, nin Habar Yunus Cabdi Xirsiya.
Ha, laakiin waxaa doonaya
Aniga kahaa baa ila soo hadashay oo igu doonaya inaan noqdo wasiirkooda communicationka inaan u noqdee.
Kuma?
Ka hanuura mi waalayo ceeb.
Kahaa kuwa xuma kaa la yidhahdo kaa.
Come on.
Oreede Ferrari waa Maxamed. Waxaa kuri anaa lay soo doontay, waxaa kuri in adeeryaal hadhida hospitaalkan qaabilsanahay, cuntooyinka waxaasaan samaysaa, lagu yiri sicida gudoomiyaha North London baa laga dhigayaa babababababababa. Markaasaa kuri waxaa ku ileba anu jaageeti asalkaa baan ahaabe, ma dhacas baan ahay niyo nin jaageeti hahaaba ayaa ay doonaya maxaa inay hahdaan, maxay waxay doonaysay, maxay laga dhigo, maxay kaa Nuuriyo Blaachini. What the fuck baan kuri, war naga daaya. Wuxuu soo qoray weli ma garanaysaa, because maxay dee waana la dhex jooga mogta hospitalityga iyo blaachiniga iyo Waa lacag naga saa bixi, only 10%, 20% naga saa bixi. Waa nagala tagaan kuriniyo. Anigu haddaan doonayo cid doonayo ma ina Kaahin daasad cid kale ama ma u baahna kuriniyo.
War Maxamed Maxamuud Xaashi kelmad qoraa lagu orani karaa oo finish ka degi kartaa markii dowladda hawada haysatay, ninka hawada Soomaaliya u wareegay baa tahay. So maadaa principle iyo dignity ama meesha la yimaataba maadaa haystaba, taasu qura lagaga badiya asaga.
True. Ma Ferrari marka maxay ku yidhaaheen Manchester ka noqonaysaa, maxay ka noqonaysaa bay ku yidhaaheen xogeyaha musaafayeenka?
Habeenka communicationka kaha Manchester iyo Sheffield iyo
Me waxaad
UK wide, okay. Communication officer.
Armada Ferrari cusbigaaga ba wax ka noqonaysaa ee waxaad magaranaysaa waa Manchester waanu ku imanaa dee, philosopher waanu soo maraynaa, Siciid isaga laftigiisu dee la dhammaano aniga Siciid la
London waa inaan sida xafladii ku qabano horta all reer Kulmiye waa inaan maalin isugu yeedhno.
Dee may waanu waanu qabanqaabinaynaa, waanu sameynaynaa, waanu qabanqaabinaynaa.
Haa, dee Walaa way qaba qaamin.
Waftigiina way inoo imanaysaa, wafti bay inoo socoto, inoo imanaysa dhawaan insha Allah. Marka waynu qabsanaynaa oo rag oo dhan wuu isku baranayaa, laakiin xusbigeena Kulmiye waxaynu waa duuranaynaa innagu waxba inagama geli. Kaah waa kaah, waxba maaha ee kaah waa hawada liqaysa isaga, hawadaasa liqaysa.
Kaah iyo waxaas warka hadda hawada ka dareynaniyo. Eeg, isbarashada ay ku wanaagsan moogta dhalinyarada badan, dhalinyarada dambe cusub. Eeg, generation to generation baa la isku diibaan moogta. Marka generationka cusub ee inaga dambeeya wuxuu ahaa inay dhahno hala isbarto, inay casubno oo dadkii dhalinyarada anu laba reerka waan ku dhex jiray moogta. Inay dhahdo habar jeclay, habar jeclay, caruurtii dhalinyarada xagga keena, Saca Muusiya iyo Ciise Muusiyo, war reerihii la isbaro oo dadkii la isbaro oo dhalinyarada isbartaan ayaa muhiima moogta ya. Oo markaa taas ayna muhiima, isbarashada ayaa horta ugu muhiimsanba. Markaa inagu moogta yeelano, waxaa helaysaa qof maxay investment haya, qof waxaa helaysaa bangiyada UK ka shaqeynaya, qof waxa ka shaqeynaya, waa waxa ku helaysaa 1000 qof baa helaysaa kala nooc nooca. Imika waxa dhalinyaro badan maalin dhigta waxaan samaysanay xaflad baan samaysanay, aan beesheeda rasmiga samaysatay moogta. Waxaan arkay toddoba inan oo reer Samatra oo ka shaqeynaya investment bank ka shaqeynayaba, Cityland ka shaqeynaya. Ka war haddaba maanta haddaan idhahdo habar jeclo oo maanta isbitaalo waxaan nahay, maanta waxaan doonaynaa in isbarano, maxaa ka wanaagsan?
Ama wax ka fiican ma jiro.
Wax ka wanaagsan marka maxaa kale ma jirto. Marka maxaa imanaya toddobada? Maxaa imanaya? Waa reer Samatra, waa jibi reer Samatra. Wax imanaya bal wax waa lagu bal reer isku tegay weeye. Waxa imanaya inay noqdaan 1000 nin oo maxay meesha ka wada shaqeynaya ay iman karto maha.
Yeah, of course.
Marka waxyaalahaas kale laa baahan yahay dadka inay isbartaan, dhalinyarada isbartaan, oo de way naqaanaa hadday Soomaalida kala taana way naqaanaa waxay yihiin ya, oo dadkeenii oo de wayn garanaa 90-yadii iyo dadka waddanka kusoo korayna, dee dadkeenii waan garanaynaa iyo maxay.
Sida adaa ku haystee waxa weeyaan xusbigeena Kulmiye insha Allah waynu ka shaqeynaynaa, waxaan ku yidhi waynu dhaqaajinaynaa wax labada yarar xusbiye huwanta ah magaranaysaa, waynu ka badinaynaa doorasho soo socota. Marka beri dhow dee inaguna waan isbaran doonaa insha Allah. Waxa markaa waynu ka shaqeynaynaa. Faraarina Manchester inoo joogaayo dee reer Daahir baa badan baa degan iyadana laftigeeda. Marka dee philosopherna waa Birmingham. Waxaan ku yidhi raggu waa waxaan ku yidhi xusbigeena dee innaga waan Subeera walla maalin dhowto mid nin baan la kaftamay, Nuux Ismaaciil oo mustabeedka xusbiga ka waayo magaranaysaa. Wuxuu igu yidhi, waxaa lagu yidhi qoladii Subeer awal doono nag cidba waan soo waayay buu kuleeyahay.
Reeraabtiga walaaq anoo reerka nuuxsba reeraabtiga walaaqaanaa mowt si wanaagsan isu dhaqaanaa, laakiin markay noqoto reality noqoto wayna soo raacayaan ya, wayna soo raacayaan oo runta ogyihiin dee iyaga guryaha ugu badan Hargeysa iskale, markaas dee dantooda eeganayaan ya.
Waxaa lagu yidhi maadaama musdabeedka kaa tahay inaad qoladii Subeer awal doontido dee xusbiga xalfadda ka soo qayb galeenoo cid allaale keligii mooyaane cidba may teginba Siciidow nag cidba
yaa u tegaya? Anigu maalintii ugu hore, maalintii dhibatayna maxay ka hadlay igu yidhi markaasa kaalay. Waxaan ku niyo anu ma imanayo. Runta qoladii ka hawan sheegay, qoladii Subar Abasha ee xagga joogtay ee London joogtay oo dhanna waxaan ku niyo ma lacagtiina ayaa maxaa lagu ciyaaraya ya? Haddaad doonaysiin maxaa cid wax siisiin Maxamed Kaahino maanta dhiiggiini si ubadkiini maanta meesha ku nooshahay, ubadka xorriyadda ku nool yihiin inaysaa dagaalamay ay joogaa Ya in maca waxa lagu soo diray xusbiga lagu soo diray maca groupkii WhatsAppkii soo diray group maca group ha groupkii WhatsAppka lagu soo diray. Anuna waxaan ku niyo ha isku tegin aan kurin. Hablihii hablo badan sibir awal la hadlay, markaasay yidhaahdeen daasad weliba hablaha ugu maxay la dhex jooga ee xubin cid walba garanaya, hablo cid walba si kala
Caanka hadda hablaha caanka hadda awoodi lahaa
ha. Markaas waxay yidhahdeen anu ma tegin ay yidhahdeen, madaxay kala xirteenba, way muraad dilaaceenba. Waa maxaa aniga yidhahdeen, warya maxaa kaa ku tegaysaa igu yidhahdeen. Ninka ya ninkan ummaddii ninkii jisaaka jabiyey ee ummadda baabiiyey mun hayn. Odayga ina kaxin inay misaa saaranaa sidii muxuu ahaa ilaa sare.
Siciidow, UK da dadkii hore waa laga bedelayaa, dhalinyaraa hogaaminaysa, adiguna ragga hogaaminaya insha Allah ka noqonaysa. Adiga haddii beri ayagu wax ku ahaayeen kula doondoonayeen UK da London weliba xusban Kulmiye UK da wax ka noqonaysaa 100%. Halkaa ka warorin annaga anagaas baranaya. So halkan baad xusbigan baad hogaaminaysaa halkan UK da xusbigeena dee anagu aanu leenahay magaran.
Waa anigu waa xisbigeen waan horta ka waan ku dagaalamaya. Ani maalinta maxay Conservative-ka baarlama Conservative soo sharaxana dawladda hogaaminaysa xilligaas maxay foodka ugu rida un heer maxay heer Somaliland baarlama waxaa soo sharaxayaa baarlamaanka maaha maxay
Golaha deegaanka.
Golaha deegaanka councilka soo sharax.
When was the election?
And no, this year, after the next year ka san socon ma sanadka dambe ha oo marka maxay doonay mar prime minister dooran doono ay doonayso sharaxo markaas ya insha Allah billahi karim.
Marka Siciidow, ma Labourka markaa?
Ma iyaga Conservative-ka weeyaan.
Oh, waa niyo ka waran bahalkii ninkii ka waran kii yaraa muxuu ahaa magaciisu ii gara Cali bahalkii niyo Maxamed kii yaraa Maxamed Cali heerka dhifahan jiray ee ku jiray xusbiga chairmanka ka ahaa ku-xigeenka, ma garanaysa ninka?
Waan garanaya laakiin I don't have no I don't have
Reer Bristol buu ahaa, reer Bristol buu ahaa.
Ha, I don't have no news.
Maxamed baa leeyahay Maxamed.
Maxamed Cali waan garanaya, Maxamed Cali waan garanaya. Laakiin I don't have no news, I don't have no news laakiin ma laakiin wax ka hay.
Nimcas brother dee, Nimcas brother ka hadlay anu Nimca inanta Nimcade walaalkeed.
Hada waan garanaya
Okay. Ah,
Iyo Nuure iyo Nuure iyo
okay.
Nuure isku galaas baan ahayn, same year baan ahayn Nuurena.
Anagoo Nimca isku class hayno. Nin Nimca xaggee ka dhacday horta?
Nimca dee waxa weeyaan waa xusbiga dee dadka ugu sarreeya ku jirtaabe inankii walaalkeed baaba last time wuxuu ahaa isagu chairman ku-xigeenku ahaa inay soo maaha xusbiga.
Conservative Party-ga.
Yeah.
All the way to the top.
All the way to the top walaalkeeda ahaa.
Top ha chairman ku xigeenka.
Okay.
Iyada halkaa geysay iyadoo dadka ugu sarreeya ku taliya ku jirtaabe Boris Johnson gabadhiisay saaxiib ahaayeene Nicime.
Ah.
Ciyaar maha mawti hada Conservative kuna ciyaar maha mawti.
Wareedhe boring baa noqoteen dee. Waa inanti meeday.
Oo Ferrari maxaad markaa Ferrari de waa waxaan ku idhi waa
Ferrari laftigiisu waa Labour baan u malayaya. Ferrari aad meedaysa soo sharaxayd.
May, anigu Labour mehe. Labour sultan meeshaba kala waashiniyo.
Yeah, Reform
It's sultan every week wax kasta scandal bay la imanayaan. Every week there's a new scandal with Labour. War meesha reform baa badanaysaa, nimanka waalina reform.
Wallahi saaxiibkii James baan igu lahaa maalin dhawtay, wuxuu lahaa reform baan doonaynaa, waxaan doonaynaa se maalinta maxay we have the lunch together, anigu reform baan rabnaa.
Horta reform ma noqotay? Reform waa tii uu oday yaraa samaystay soomaha Jeremy Corbyn.
Farage, odaygeera Farage waalan baa samaystay.
Tii Farage baa waaraya.
Weliba ninka lacagta haya waa ninka Bangaaliga, ninka Bangaaligaasaa Germanka, ninkaasaa meesha.
Odaygii Jeremy ee Labourka ka jabay, ex chairmanka ahaan jiray, miyaanu party samaysan isagu?
Ah, isagu party yar buu samaystay, laakiin wax badan baan ka maqlin because media meelka interview waxba masaga odayguba sameeyaa, odayguba backbench buu iska noqdayo, inta badan ma hadlaba hadda.
Okay. Ninkii Siciid ma soo sharax, miyaanu isu soo sharaxayn baarlamanka ee Siciid Aadan, Siciid Aadan?
Siyaaragu maalin dheet waxaan Cabdisamed baan arkay oo kulley wuxuu ii sheegay in baarlamaanka soo sharaxayo doorashada dambe.
Very good, very good, very good, very good.
He's thinking about it, laakiin waxaa dee sometimes safe seatkaa ku fiican. He's gonna win it all the time, this council thing, innit?
Laakiin inuu kor uga kaco u baahan yahay dee. Hadduu baarlamaanka galo, minister noqon karaa, xitaa ilaa prime minister ku gaari karaa.
War first minister noqon karaa, first minister Wales oo dhan buu ka talin karaaba.
De haa, wayna kor buu u socon lahaa, ilaa prime minister ku noqon karaa.
Waa kuma Saciid?
Haa, Saciid, haa.
Waa ina kaa Saciid wayna support garayna, man. Waxaynu ka haynaaba waa isaga, waa ninkaa la support garay ninkaasi, laakiin isagu, laakiin no, he seemed like he's a bit scared of it, in that he to go for it, magarasa. He can go far, he can become the MP now.
Switch, you know, siyaasadda markaad safe seat fadhidid, meelaad mar walba badinaysid, sometimes when you gamble waa dhacaysaa. Waxaan garanayaa kii yaraaye heer daar ma garanayna joogay Sheffield ee mayor ka ahaa, wuxuu sameeyey berigii European Unionkii buu yidhi baarlamaanka u tartano, waa kii badiyey dee. After one yearna fucking European Union waa ka baxnayba. Sometimes siyaasadda waxaa fiican meesha joogta inaad iska joogto waa fiican.
Ah, wariga yarkiina ha magaciisa muxuu ahaa? Sadiiq
You went for the European Parliament wuu badiyey, laakiin yeah.
Majiid baa la odhan jiray, Majiid baa la idhaha.
That's the one, that's the one.
Yeah,
Yura Frida, waa ku Yura Frida.
Yeah.